Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah waan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu wato oo goordhow ku biiray dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Ina Cambaashe ciidamadiisu goordhow waxay ka baxeen magaalada la yidhaahdo Yubbe oo u dhow magaalada Cerigaabo. Dagaalka ayuuna toos ugu biiray. Waxaa jira warar iyo macluumaad sheegaya inuu caawa go'doon ku yahay tuulada Shidan, deegaan hoos yimaada. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaalkii ka dhacay tuulada Shidan, cidda ku gacan sarreysa, Ina Cambaashe dagaalka sababtu ugu biiray, ciidanka Somaliland gurmad hadday heleen, maxaabiista la kala qabsaday iyo adeega isgaarsiinta oo dib loo soo celiyey. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, beesha Habar Awal oo sheegtay in ay xiriirka u jari doonto Somaliland, gaar ahaana xukuumaddu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Sidaas waxaa yidhi sargaal ka tirsanaa xafiiskii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dabcan beesha Habar Awal ka tirsan. Cod sir ah oo la helay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, Farmaajo oo lasoo warinayo in uu maalmaha soo aadan Villa Soomaaliya tegi doono, isagoo Xasan Sheekh Maxamuudna kulan la qaadan doona. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaaye, Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu wato oo laba guuto ah ayaa lasoo warinayaa in ay goordhow toos u galeen aagga tuulada Shidan si ay ugu biiraan dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. In Cambaashe waa nin Dhulbahanta ah, beesha Jaamac Siyaad ka soo jeeda, laakiin horgal ah oo Somaliland la safan. Xogaha macluumaadka iyo wararkan helaya waxa ay tilmaamayaan in Cambaashe inuu toos dagaalka ugu biiray, isagoo oo markaasi garab siinaya ciidanka Somaliland ee lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay aagga tuulada Shidan. Sida aan xogta ku helay, dagaalkii ka dhacay tuulada Shidan khasaaraha guud ee labada dhinac waa la qariyey, waa la xadiday. Adeega isgaarsiinta inkastoo goordhow ay dib usoo laabatay, haddana khasaaraha markaad eegtid dhinacyada gaaray waa mid baaxad weyn. Tusaale, ciidanka Somaliland waxaa lasoo warinayaa ku dhowaad 20 ilaa 25 askari oo dhimasho ah inay goobta ka gurteen, halka ciidanka Waqooyi Bari iyana lasoo warinayo in ku dhowaad 5 askari ilaa 10 askari dhimashada iyo dhaawacuba uu gaarayo. Gaadiid dagaal ayay labada dhinac iska kala gubeen, maxaabiis laakiin lama kala qabsan. Xaaladdu mar ay adag tahay oo midba midka kale uu ka reyn la'yahay oo xaaladdu ay jiq gaartay oo yacni sheekadu ay marayso meel allow sahal ah ayaa Ina Cambaasha la wacay. Waxaa la yidhi, xaaladdu way xun tahay, niyow dagaalka kusoo biir, beeshaada adi Dhulbahanta adaa yaqaana si loola dagaalamo, laakiin warkayga meel ku qorta, maalin uun aan fogeyn Ina Cambaashe oo gacanta lagu dhigay oo maxbuus ah oo sidii Faysal Cabdi Bootaan maxbuus ah waad arki doontaan. Muuqaalkaygan meel dhigta, maalinka uu dhaco falka Ina Cambaashe lagu soo qabtayna muuqaalkaygaa la soo baxa. Ina Cambaashe dagaalkii u dhexeeya Ciise iyo Samaroonku inuu galuu damcay, waa laga celiyey. Dagaalkii waad ogey, Somaliland iyo Gooj Cadde iyo Sool iyo Laascaano iyo kabtiisuu ka cararay. Hadda dagaalka Shidan beesh, yani waxaan la yaabay ninkan, war ninku beesha Dhulbahante ee uu ka soo jeedo, weliba Jaamac Siyaad, weliba ku dar Cabdiqaadir Firdhi waa Jaamac Siyaad, Fahimu Qujo waa Jaamac Siyaad, Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil waa Jaamac Siyaad. Yacni ninkan cuqdada uu beesha Jaamac Siyaad u qabo, gaar ahaana cuqdada uu beesha Dhulbahanta u qabo, baan fahmi waayey. Ninka Mahad Cambaashe la yidhaahdo, ma caruurtiisay dileen, ma guryihiisiibay gubeen, ma hantidiisay la wareegeen, ma ciidankiisiibay dileen, ma gaadiid dagaal baa laga qabsaday? Yacni ninka wax laga sameeyey wax yar maaha. Marka hadda waxaa lasoo warinayaa, inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay oo sidaan idiin sheegay dhimashada iyo dhaawaca la kala guranayo, haddana waxaa lasoo warinayaa in Mahad Cambaashe dagaalka uu ku soo biiray, sababta ugu weyn uu ugu soo biirayna ay tahay sidii uu dabcan u xoojin lahaa ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Dagaalka Shidan ka dhacay iyo dagaal ka dhacay koonfurta isla tuulada Shidan bilow waxay u yihiin silsilatooyin isdaba taxan ama silsilatooyin isdaba taxan oo dagaal ah oo dhex mari doona ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland. Dagaalka maanta dhacayna wuxuu ka bilowday, saan idiin sheegay haddaa muuqaalka daawataan kankii ka horreeyey, wuxuu dagaalku ka bilowday.
Dad xoola dhaqato ah oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda ayaa weerar lagu qaaday. Waxaa weerarka qaaday waa ciidanka Somaliland. Xoolo dhaqatadii qaar waa la dilay, qaarna way baxsadeen. Ciidanka Waqooyi Bari falkaas way ka xumaadeen. Isla ciidankii Somaliland ee dadka xoolodhaqatada weeraray bay iyaguna weerareen. Taasaa marka waxay keentay in Somaliland gurmad hesho, Waqooyi Bari gurmad helaan, xaaladdu ay adkaato, ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin, daryanka hubka iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan laysku adeegsado, ilaa markii dambe gurmadyo kala duwan ay dhinacyadu heleen. Tuulada Shidan Sanaag bay ku taallaa. Beesha Warsangeli, beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Dhulbahante waa la wada degaa magaaladaas, inkastoo dee tuulo iska kooban ay tahay. Haddana Somaliland ma rabto Dhulbahantu inay la degaan. Waxay ka dhigan tahay Laascaano oo ay deganaayeen Dhulbahantuhu Somaliland waad ka saarteen. Shidanna laguma wada sugnaan doono, Shimbiraale laguma wada sugnaan doono, Ceergaabo laguma wada sugnaan doono, Yubbe laguma wada sugnaan doono, deegaanada kale ee hoos yimaada laguma wada sugnaan doono. Waxay ka dhigan tahay barbilowga dagaal foolka fool ah oo inta bisha Rabadaan lagu jiro, inta ciidda lagu jiro iyo xataa inta ciidda laga baxay kadib ah dagaal halkaasi ka dhici doona. War kalena aan idin xasuusiyo, Cabdiqaadir Firdhiye iyo xubnihiisa golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Firdhiye ee yacni madaxweyne ku-xigeenka u ah Cabdirashiid Jibriil waxay isku raaceen bacdal ciid in Ceergaabo la qabto. Hadafkii ahaa in Ceergaabo la qabtana weli waa sidiisii. Ceergaabo qabashay u baahan tahay, waa in la qabto Ceergaabo, gacanta lagu dhigo. Sidaas way xaaladdu. Marka dhinacan Baasho hadda waxaa laleeyahay isagii baaba go'doon ah, sababtoo ah dagaalku meeshuu ka dhacay dalaq buu dhexdhexay, isagoo laba guuto, yani laba guuto waa 200 askari, isagoo ciidanka watuu dalaq dhexdhahay, waa la go'doomiyey. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel allow sahlaa bay xaaladdu maraysaa. Sida aan xogta ku helayana, waxaa xataa macquul ah in dagaalku uu intaa kasii xoogeysto hadday dhinacyadu gurmadyo kala duwan helaan. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobkaas wixii kusoo kordhaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana qodobadeena kale ayaynu eegeynaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah oo weliba si maamuus leh, qab leh, sharaf leh wuxuu u tegayaa Villa Soomaaliya. Xogtaan helayo waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynihii sagaalaad Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumay isaga keliya. Weliba nimankan golaha mustaqbalka la baxay markii laga yimaado, Farmaajo wuu ka saameyn badan yahay, wuu ka saameyn badan yahay, wuu ka saameyn badan yahay, 100% wuu ka saameyn badan yahay. Taas cid maanta isku haysa ma lahan. Farmaajo marka si sharaf leh, qiimo leh, waayo aragnimo ah, kaale iska arag ah, wax walba oo ka yihiin baa Villa Soomaaliya lagu casuumaya. Laakiin casuumaad waxay dhacaysaa, saan xogta ku helay, adiga bacdil ciid, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo oo dee intii noolba ay ku gaarto. Xogtaan helaya sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Farmaajo lagala hadli doono arrinta doorashada, aragtidiisa ku saabsan wax ka bedelka dastuurka, iyo in sidoo kale la wada shaqeeyo oo dhinacyadu ay dowladnimada iyo qarannimada ka wada shaqeeyaan. Farmaajo aan kugu daray waxa waaye siyaasiga keliya, warkayga si fiican u dhegeysta, Farmaajo waa siyaasiga keliya ee ilaa hadda dowladda Soomaaliya ku taageeray in Imaaraadka laga saaro dalka. Ma jiro siyaasi kale oo ku dhacay arrintaas, yacni siyaasi kale oo sidaas sameeyey ma jirto. Sheekh Shariif kasoo bilow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Xasan Cali Khayre, Cosoble, Deni, Axmed Madoobe, ma jiro. Squarekaasuu haystaa ninka odayga ah. Qodobkeena ugu dambeeyana, beesha Habar Awal nin u hadlay oo dabcan WhatsAppka dabcan ay ku wada hadlayeen wuxuu sheegay in xiriirka ay u jarayaan Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana aysan Habar Awal la shaqayn doonin, weligiisna aysan la shaqayn doonin Cabdiraxmaan Ciro. Dabcan Habar Awal iyo Garxajisku way ishayaan maalmahan oo waxaad moodaa inay xaaladdu ka dhex tolan tahay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, waa beeshaan dhehe Habar Awal, waxay tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi uu dabcan la kulmi doono suldaanka beesha Habar Awal, islamarkaana laga wada hadli doono wixii la yeeli lahaa iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaa. Xogaa la helaya waxay tilmaamayaan in xogaa isgaabsi uu jiro oo wax badan ay xiirinayso beesha Habar Awal, Laakiin ugu dambeyn ay bannaanka imaanayso. Saaxiib bal wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Daraja Media kusoo biir, muuqaalka like saar, subscribe dha channelka. Soo dhawaada saaxiibayaal.